Dhuxun oo dadka deegaanka kacdoon xooggan oo ka dhana ciidamada Somaliland ee halkaasi fariisimaha ka samaysanaya ay wadaan. Dadka deegaanka inay bilaabeen inay is abaabulaan oo hubkooda ay qaataan, islamarkaana ay kaga soo horjeedaan ciidamada Somaliland. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa la xiriirtay dadka deegaanka qaarkood, waxaana madasha ay u xaqiijiyeen inay is abaabulayaan oo aysan doonin in ciidamada Somaliland ee halkaasi iyo Gooja Cadde ka soo baxaya deegaankooda ay fariisimo ka samaystaan. Dhuxun ayaa ku taala dhulka dhoodida ah, islamarkaana dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada jabhadda SSC halkaasi aysan ka fogeyn, xalayba weerar ay kusoo qaadeen halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan culus ee socda ayaa loo arkaa inay uga sii dari karaan xaaladaha istaraatiijiyadda cusub ee ay doonayaan ciidamada Somaliland inay kula wareegaan mar kale Laascaanood iyo deegaanada kale oo Tukaraq iyo Samakaab qayb ay ka tahay. Warbaahintan oo baaritaan kooban ku samaysay dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee Dhuxun, waxaa la ogaaday in ciidamada Somaliland ay doonayaan caalamka inay u sheegaan inay isaga fogaadeen magaalada Laascaanood, haddii lasoo weerarana ay awood ku qabsan doonaan magaalada. Islamarkaana ciidamada Somaliland oo aada u gaashaaman ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dhulka dooxooyinka ah kasii gudbayay si ay u gaaraan halkaasi. Hase haatee in dadka deegaanku ay kacaan ayaa mar kale waxay noqon kartaa culays kale oo xooggan oo uga sii dari karta xaaladda xilligan ay wajahayaan dadka reer SSC ee dagaalada 6da bilood jirsaday. Dhinaca SSC diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn ayay wadaan, islamarkaana waxaa warar soo baxaya ay sheegayaan in marba marka ka dambaysaahi tiro ciidamo hor leh oo gurmad ah ay gaarayaan furmaha dagaalka. Mid ka mid a garaadada oo magaciisa aan qarinay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu u xaqiijiyey in ay isku kalsoon yihiin ciidamada SSC oo dagaal kasta oo lagu soo qaado jawaab rasmi ah ay ka bixin doonaan, iyaga oo aan wax baqdin ah xilligani ka qabin inay iska dhiciyaan ciidamada Somaliland oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dhibaato xooggan ka wada deegaanka. Haddaba sida wararkeenii hore aad ku daawateen, hoggaanka isimada SSC ayaa mar kale dalbaday in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gobolka Sool, islamarkaana ay diyaar u yihiin tallaabadaas kadib inay wadahadal la furaan, iyadoo shirar xasaasi ah ay ka socdaan iminka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddida 35-ta ah ayaa waxay ka wada arrinsanayaan sida loo wajahayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Somaliland, maadaama wejigii koowaad 6 bilood uu qaatay, gacantoodana looga saaray ciidamada Somaliland Laascaanood, Tukaraq iyo deegaano kale. Haddaba xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in shirka hadda ka socda Laascaanood uu yahay mid istaraatiijiyadeed oo arrimo militari looga hadlayo, shacabkanu ay bannaanka ka joogaan, islamarkaana diiradda lagu saarayo sidii looga adkaan lahaa Somaliland. Dadka deegaanka in ay isku dhaarsadeen in kooda ugu dambeeya inta uu dhimanayo gacantooda aysan ka bixin Laascaanood, awood kasta oo Somalilandna dhinacooda ka timaada ay diyaar u yihiin. Sidoo kale shirkan ayaa lagu gorfeynayaa waxa ay noqon karto qariirada militari ee xilligan ay diyaarinayso Somaliland iyo dib ugu gurashadooda xerada Gooja Cadde, iyadoo ay tilmaamayaan dadka qaar ee shirarkaasi ka agdhow in ay aaminsan yihiin in sababta ciidamada Somaliland Dhuxun ay u aadayaan ay tahay inay iska soo horumarsiiyaan ciidamada deegaanka kasoo jeeda ee dhinaca Somaliland ku jira, islamarkaana halkaasi laba ciidan oo walaalaha ay isku laayaan. Inkastoo sababo militari oo Somaliland ay dib ugu guranayso, haddana loo arkayo in Somaliland aysan iska guran ee ay ujeedo gaar ah ka leeyihiin. Marka aad fiiriso xaaladda guud ee Laascaanood ayaa ahayd 6dii bilood aynu kasoo gudubnay furan dagaal, laakiin magaalada waxaa maamulaya ciidamada SSC, kuwooda booliiska, militariga iyo sirdoonka, kuwaasi oo aad u xoojiyey ammaanka, islamarkaana madaafiicdii ciidamada Somaliland ay kusoo garaaci jireen magaalada ayaa saameyn xooggan ku yeelatay. Xaafado badan oo magaalada ka mid ah ayaana burbur xooggan uu soo gaaray. Dadka qaar oo reer SSC ah oo deegaanka aan ku sugnayn oo barakacay oo ay la hadashay waxay sheegeen in ay rajo badan ka qabaan in dhowaan guryahooda ay dib ugu soo laabtaan, ciidamada Somalilandna ay halkaasi isaga baxaan, waxaana ay aaminsan yihiin in la gaaray xilligii Somaliland ay ka quusan lahayd SSC, SSC na ay Qaatumo samaysan lahayd, islamarkaana maamulkaasi Qaatumo uu ka mid noqon lahaa maamulada federaalka Soomaaliya ee xilligan shacabkooda u adeegaya. Dagaallo 6 bilood qaatay waa mid ka mid a dagaaladii ugu qaraaraa ee ka dhaca dhul Soomaaliyeed, welina aan lagu kala adkaanin, inkastoo iminka isbeddel cusub laga dareemayo furmaha dagaalka, maadaama ciidamada Somaliland ay Dhuxun u yara wareegayaan. Dhuxunna waa dhul dooxooyin badan, islamarkaana buuro ay ku yaalaan oo la aaminsan yahay inaysan ku dagaalami karin ciidamada Somaliland haddii lagu weeraro. Somaliland in hub cusub ay la timaado, dhowaanna ay tababartay ciidamo aad u tiro badan Ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa caalamkan ay tusaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uusan isdhiibin oo ay ka go'an tahay in libin ay ka keenaan ciidamadiisa dagaalka. Dagaalkan Laascaanood kumanaan kun oo qof ayaa ku geeriyooday, kuwo kale way ku dhaawacmeen, islamarkaana in ka badan 200,000 oo ruux ayaa ku barakacay. Sidaa oo ay tahayna magaalada looma turayo oo xaaladdu way kasii daraysaa. Naf iyo qori ayayna noqotay magaalada, qof kastaana qorigiisa ayuu wataa oo reer SSC ah, wuxuuna doonayaa in dagaalkaas uu ku geeriyoodo, isagoo u arka qofka reer SSC dagaalkan inuu yahay mid jihaadi ah oo qofkii ku dhintaay shahiid uu yahay, maadaama dhulkooda lagu soo weeraray dadka reer SSC oo Somaliland ay soo weerartay. Markab hubsida oo Taiwan ka yimid oo kusoo xirtay Berbera iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo dagaal xoogan ciidamadiisa mar kale u diyaarinaya. Islamarkaana markabkan ayaa waxa uu kasoo shareecday Taiwan oo xilligan xiriir xoogan la leh xagga diblomaasiyadda Somaliland. Ila wareegto lagu kalsoon yahay oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo aan la xiriirnay ayaa waxay inoo sheegeen in markabkaasi uu jiro, balse aysan doonayn faahfaahin dheeraada inay ka bixiyaan, islamarkaana ay xaqiijinayaan in Somaliland saaxiibadeeda ay la kaashanayso kooxo argagixiso ah oo ku sugan Laascaanood sidii loo soo afjari lahaa. Warbaahinta ayaa warar hoose oo soo gaaraya waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in Somaliland ay doonayso hubkan inay ku wareejiso ciidamadii dhowaan loo tababaray ee kumanaanka kun ahaa, islamarkaana ay doonayaan inay la wareegaan Laascaanood. Taiwan ayaa waxa ay tahay gobol sheegay inay ka go'day Shiinaha, halka Somaliland ay iyaduna aaminsan tahay inay ka go'day dhinaca Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya. Waxaana labadan dhinac ka dhexeeya iskaashi xoogan, laakiin hubkan cusub ayaa uga sii dari kara baqdinta laga qabo in dagaalkan uu sii daba dheeraado.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.